Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ahay Suleymaan Shir Jumcaale Sulen Bukhaari. Waxaan mar kale aan idin haynaa, aad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka Nolosha, aynu ku wareysano shakhsiyaadka Soomaalida magaca iyo sumcadda ku leh, taariikhdoodii haddii laga sheekeyn waxyaaba fara badan bulshada uga bidhaamaya. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah governor ku-xigeenka countiga Isiolo, Dr. Cabdi Ciise. Waalidiin fara badan caruurtooda waxay la jecel yihiin inay dhakhaatiir ay noqdaan. Haddaba dhakhtar sida lagu noqon doono iyo weliba waxyaaba fara badan ee taariikh nololeedka Dr. Cabdi Ciise ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo barnaamijka martida qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta waqtigiisii inoo horay. Mheshimiwa, inoo soo dhawow.
Waan dhowahay, Bukhaari. Dadkan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa sheegtay, magacayga waxaa la dhahaa Dr. Cabdi Ciisa, oo loo gar sida kale Cabdi Ciisa Kushoto dhinaca Isiolo, laakini dhinaca kalena waxaa weye naanesta awowgey waa Dr. Cabdi Ciise Greek aa la yaqaanaa. Markaas insha Allah ani waa dhowahay inaan ka qayb galo, inaa fursaddan isiiseen aan dadkeena iyo dadkeyga la hadlo, insha Allah.
Maasha Allah, aadan kaaga mahadnaqaynaa waqtigan aad nasiisay in aad inooga sheekayso taariikhaadi. Dadka dhageystana waxay u noqon doontaa dhiirigelin ama motivational ama mentorship. Aad baan bulshada uga baahanahay, laakiin isma helna. Ugu horeyn haddii aan ku bilowno, haddaad xasuusan karto xilligaad dhalatay, sanadii aad dhalatay iyo halkaad ku dhalatay.
Maasha Allah, ani waxaa ku dhashay magaalada Isiolo. Waxaana ID-gayga waxaa ku qoran inaan magaalada Marlaal ku dhashay, laakiin waxaa weeye markaan secondary school ku jiray ayay markaas ayay bilaaween inay baashan ID-ga la dhaho oo kibandaha la dhaho lasoo saaro. Marka qof kasta wuxuu ku qoran iskuulku ku jiray ayay magacaas ku qornaa. Marka ani tacliinteyda waxaan ka bilaaway magaalada Isiolo, meeshaan ku dhashay. Waxaan tegay school, primary school la dhaho Wabera Primary School. Kabacdi markaan primaryga ka qalin jabiyey, waxaan tegay Maralal High School. Meeshaas baan ka qalin jabiyey form four. Kabacdi waxaan for short gap time Kisumu baan tegay, magaalada Kisumu, oo abtigey ayaan la degay meeshaas. Waxaan meelo yaryar baan ka shaqeyn jiray ilaa jaamicadda u sugayey. Marka waxaan helay scholarship baan helay oo Turkigaan tegay. Turkiga waxaan galay jaamicadda Istanbul oo Chapa la dhaho. Markaas ani waxaan ahaa dadka ugu horeeyey oo jaamicadda af Turkiga galay, ilen maadaamku aan scholarshipka markaan helnay, waxaa la doonayay inaan jaamicada oo af Ingiriiska wax ku bara inaan tagno, laakiin ani keligay baa meesha waxaan tagnay. Waxaa la dadka waxay jaamica Bangiga Islaamka waxay bixin jiray xagga Kenya 10 scholarship sanad kasta. Marka sagaalkii kale oo ardayga waxay heleen jaamicadda ay doonayeen, anigaa meeshii ka haray, laakiin ani magacayga waxaa ku qornaa meesha af Turkiga. Marka waxaa lagu dhahay Kenya ku noqo sanad kale si aa u geshid jaamicadda af Ingiriiska.
Mheshimiwa, wax yar waan ka xuma inaan kaa dhex gala. Waxaan rabaa primary school iyo secondary school inaan wax kaa weydiiyo. Marka primary aad ku jirtay, dadaalkaaga siduu u ahaa? Maadooyinkee aad jecleed?
Ha, markaan primaryga markaan joogay, waxaa aada u jeclaa xagga xisaabta iyo cilmiga science-ka ayaan aada u jeclaa. Taariikhdana waan iska jeclaa, maadaama inagu aan taariikh badan soo dhaafnay oo dadkii naga horeeyay dagaalyo iyo waxaas galeen. Taariikhdana waan jeclaa, laakiin taariikhdana la bari jiray waa taariikhda xagga Ingiriiska aan la bari jiray. Marka waxaan jeclaa maadooyinka science-ka. Secondary schoolkana markaan tegay, same, aad baan u jeclaa maadooyinkaas. Waxaan haystay macallin fiican oo magaciisa haddaan xasuuso waxaa la dhahaa Sang, oo xisaabta bari jiray. Markaan iskuulka ka soo baxno, marka wuxuu isiin jiray tuition, maadaamku ani inaan mathka saas u jeclaa, isagana mathematic wuxuu doonaya inaan hormaro. Marka markaan iskuulka soo dhameyno, saacadihii naloo baahnaa iskuulka ku jirno, saacad kale ay gurigiisa igu bari jiray oo waxbana igama qaadi jirin. Nin fiican buu ahaa. Marka maadooyinkaasaan jeclaa.
Waa gartay.
Dhanka iyo primaryga markaad ku jirtay, macalimiinta waxay dhahaan su-aalana marna dadka way weydaan oo markaad weynaato maxaad rabtaa inaad noqoto? Mararka qaarna waxay ku dhaheen, "Cabdi Ciise, adiga haddaad tahay waxaan ayaad noqon doontaa." Marka adiga ma haddaa la weydiiyey primary class one, class two, class three, teachers hadday ku dhaheen maxaad rabtaa inaad markaad weynaato, maxaad dhihi jirtay ama macalimiinta maxay ku dhihi jireen waxaas ayaad noqon doontaa?
Anigu shaksi ahaan markaan primaryga ku jiray waxaan doonaya inaan askar noqdo, inaan cadet xagga militariga inaan galo. Marka waxaan jeclan, laakiin macalimiinteena waxay igu dhihi jireen, haddana wuu jooga macalin Hindi oo la dhaho Mohan oo hadda Isiolo jooga oo mathematicana bari, xisaabtana bari jiray, wuxuu igula jeclaa inaan dakhtar noqdo. Taasna maskaxdayda ku jirtay, laakiin aad baxaan jeclaa inaan askar noqdo. Askarta miyaa taqaanaa, waxaa weeye heer sare aa gaaraysa oo xagga dowladda iyo dalka inaad difaacdid, saasaan jeclaa, laakiin may noqonin because markaan form four, markaan high schoolka dhameeyey, waxaa dhacday inay dadka qaadanaya inay askar noqdaan, cadet. Markaas aniguna waan galay, laakiin waa cadetkaas waan ka dhacay because waxaa weye kiiladaydii ay yareed. Waxay qaadanayeen 50 kilo, anina waxaan ahaa qof iska 45 kilos. Marka waxay ku dhaheen waa sanad kale inta wax cuntid oo isdhistid marka ayaan ku qaadan karnaa, laakiin waa ka xumaaday. Marka waa iskaga tegay waxaas, waxaan noqday waxaan jaamicaddan iska tegay marka.
Hagaag, secondaryga inta jaamacadda wax badan baan kaa weydiin doonaa. Dhalinyaro fara badan ee jaamacadda hadda dhiganaya muuqaalkan daawan doona, waxyaa fara badan inay ka ogaadaan jaamacadda ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Balse secondary markaad ku jirtay, maadooyinkii hore aad u jecleed, mathematiga, historyga iyo science-ka, weli ma jecleed ama wax baa iska bedelay?
Ma weli intaas un baan jeclaa because waxaa weeye waa fikiraysaa. Ingiriiska waxay dhahaan "thinking outside the box". Marka aad baan u jeclaa, buugaagtana aad baan u akhrisan jiray. Buugaagta aad iyo aad baan u akhrisan jiray. Xagga waxaa jiray buugaag la dhaho James Hadley Chase oo waa aad baan u akhrin jiray. Marka waa mantaan dhameeyay ilaa 25 buugaag ayaan akhriyay. Marka ilaa hadda waan sameeya, waxaan haystaa waxa la dhaho book club, Sunday book club. Marka buugaagta ayaan akhrisadaa oo waan soo daabaa xagga Facebookgayga haddaa raacdid mise Twitterka. Haddaa i follow garaysid waa arkaysaa every Sunday, every week waxaan akhriya hal book, one book, I read one book. Markaan Ingiriiska joogeenna waxaa weeye lacagteeda badiga waxaan isticmaali jiray buugaag Amazon, meeshaas waa rakhiis ah oo buugaagta guriga lagu keenaya. Marka every week waxaan iibsanaya laba mise saddex buug baan iibsanayay.
Waa gartay. Secondary ayaad soo dhamaysay, abtiga oo jooga waxaad imaatay Kisumu. Secondary waa soo dhamaysay, natiijada intaad sugaysay ama natiijada markay soo baxday maxaad qabanaysa marka guriga abtigaad imaaday?
Marka waxaan imaaday, waxaan sameynayay wax la dhaho freelance journalism. Marka siyaasadda iyo waxaas ayaan bilaabay. Waxaan u qori jiray letters to editors, Sunday Standard, and every Sunday waxaa articlekayga ayaan publish garan jiray. At the same time waxaan u daabici jiray African Business oo correspondent oo sameyn jiray anoo Kisumu jooga.
Marka waa ka xumaynaa kaa dhex gala. Seed ku heshay African Business oo kale? Secondary ayaad kasoo baxday, weli training journalism maad aaday?
My journalism training maan aadin, laakiin waan iska qori jiray. Marka editoryaashana advice bay ishiin jiray. Waxaa jiray gabadh oo reer Ingiriis ah oo London joogto oo la dhaho Florence Axt oo editor meeshaas ka ahayd. Marka iyadan article u diri jiray, marka way akhrin jirtay oo advice siin jirtay. Ninka kalena meeshaas fadhiya wuxuu ahaa hadda Yusuf Xasan oo
Kamukunji MP.
MP-ga. Isagana articleyaasheeda wuu eegi jiray, marka waxay way daabici jireen. Markaas meeshaasna maciishadayda ayaan ka watay. Kisumuna markaan joogay waxa xafiis yar baan meel ku haystay. Meeshaasna waa iska qorqori jiray gaazadaha iyo even marmarna waxaan ka shaqayn jiray boostada part time intaan jaamacadda u sugayay. Kabacdi jaamacadda iska tegay oo marka laba jeerna waa lay qabtay.
Xagga Kisumu waxaa siyaasadda markaan ku dhex jiray oo movement oo Kisumu oo Jaramogi, odaygii Jaramogi Odinga aan raaci jirnay. Marka isaga lecturekiisaan dhegeysan jirnay for a long time, gurigiisaan tegi jirnay. Marka advice badan buuna siiyey, na oday fiican buu ahaa.
Sanadkee, sanadee ahayd markaasi?
Markaas waxay ahayd in late 80s ahayd, late 80s.
Gabadha Florence la dhahaa iyo Yuusuf Xasan markaas aday form four leaver ayaad ahayd, saad ku baratay?
De waxaan ka akhrin jiray gazetaha, waan articleyada ay qori jiray. Marka warqadaan u qoray, marka way iga jawaabeen, waxay leeyihiin sample noo soo dir. Sample baan u diray. Markaan sampleka u diray way ku farxeen, advice bay siiyeen, iyaga editing bay ii samayn jireen. Marka saas ayaan gazetaha u qori jiray.
Meeshan waxaa iga soo baxaysa wariyaasha ama dadka magaca leh in maanta message aad u qorto ama email aad u dirto inay dhaqso kasoo jawaabaan way adag tahay. Marka waxaa aad baad uga celin jirtay oo ma niyajabi jirin baa iga muuqata.
May, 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 ma niyad jabin jirin. Waxaa weeye intaan warqad keli uma qori jirin, article baan qoraa, articleka iyo warqadaan u diri jiray. Marka articlekan u diri jiray aad bay ugu farxi jireen. Marka waxay dhaheen waxaan ka bedelsaan, dhinacaasa ka khaladay oo ma ku noqon kartaa, way iisoo diray. Saas ayaan u jawaabi jiray anigoona taas ku jiray, siyaasadna waan ku jiray. Markana waxaan ka jiray dadkii Amnesty International asaasay. Amnesty waxaan bilaabnay waxaa xuquuqda biniaadamka u dagaalami jirtay. Waana og tahay maalimahaas dowladda waxay ku kacnay one party system ayay ku jirtay. Marka ani waxaan ahaa kuwii asaasay Amnesty International. Marka Amnesty warqadaan ka heli jirnay, markaas taas aan intaan daabacno ayaan dadka u qaybin jirnay oo ka hadli jirnay. Jaamicada aan tegi jirnay Kisumu waxaa jiray meel oo adult education la dhaho oo University of Nairobi ku xirnay, meeshaas baan tegi jirnay. Marka group group iyo aan samayn jirnay. Marka dowladdana marka aad bay waxaan uga soo horjeeday. Marka mise waa lay qabtay marba Kisumu laygu xiray oo anoo very young baan ahaa.
Marka lagu xiraayo article aad qortay ayaa keenaysa in lagu xiraa?
Ha, article yaal badan baan
Ma xasuusataa mawduuca iyo topiga lagugu xiray aad qortay?
The rights of Kenyan workers iyo rights, waxaan qori jiray rights of democratization iyo waxyaalahaas baan qorqori jiray. Ona groupna aan ku jiray. Marka taasna waxaa weeye ay kuwa basaasiinta ayaa daba socday oo way qabteen. Marka mid haddaa aragtid way qabtay, hadda wuxuu la shaqeeyaa countiga Garissa, liaison office ayuu ka shaqeeyaa. Nairobi xafiiska liaison ayuu waa intelligence man. Magaciisa ma doonay inaan sheego. Marka la xiray way mise 3 bilood meelahaas way soo sii daayeen oo waxaan report baan samayn jiray every morning. Xafiiskoodaan tegi jiray, waan iska fariisan jiray meeshaas, saxiix baan samayn jiray, waan iska soo noqon jiray. Saasaan igu wadeen. Marna waxaan damcay inaan dalka ka baxo. Airportkan tegey, waxaan u socday Italy. Waxaa igu qabteen Jomo Kenyatta International Airport ayay iga soo celiyeen. Keliya nimanka way ii sugayeen meeshaas. Markay qabteen waxay dhaheen waan yaabnay, waxaan qof weyn baan moodaynay inaan u sugayno, laakiin qofkan yar adi maxaa waxaan ku geliyay iskuulka ma iskaga noqotid. Marka meesha Jomo Kenyatta waxaa booliis baa jira meesha stationkii bay igu xireen, dharkay iga siibeen, meel kasta iga baarbaareen. Marka ina subaxdii markay gaartay waxaan ku dhahay diyaaradda way tegaysaa, meeshan ticket baan bixiyey, meel conference baan u socdaa. Marka waxay dhaheen don't worry, ha ha ha, meeshan dowlad diyaaradda ku istaajinaynaa, ha baqin, diyaaradda way ku sugaysaa. Kabacdi subaxdii indhahay iga duubeen, Land Rover bay igu rideen, magaalada igu wareejiyeen. Masha ma garana meesha igu wareejiyeen. Waxaan iga soo dhacay gurigan Nyayo la dhaho, xagga basementka lagu xiray.
Waa meesha dadka mucaaradka lagu xiri jiray.
Aa Lagu xiri jiray, ha, anoo qof yar. Subaxdii waxay geeyeen liftkay saareen, malaa waxaa 24th floor mise 27 meelahaas ay geeyeen, meel debriefing iyo briefing la dhaho oo Meeshaas ay wax yar ay igu silciyeen. Waxay weydiiyeen waxa xaggaan u socday, maxaan sameeyey, waxyaalahaas. Kabacdi baasboorka iga xoogeen. Kabacdi way xireen, haddana waxay geeyeen meel qabow ah aan malayn hadda Kileleshwa police station. Meeshaas ayaan ku jiray. Kabacdi meelo badan ay igu wareejiyeen ilaa haddana 3 bilood oo kale. Kabacdi bacda 3 bilood markay wax iga waayeen, isi daayee, gaari intay igu rideen ay Kisumu iga tuureen.
Meesha abtigaa lagugu celiyay.
Haddana meesha lagu celiyey. Saas igu wadeen. Kabacdi scholarshipkayga soo baxay.
Marka intaan scholarshipka aan aadin, waxaad ii sheegtay inaad warbaahinta ama jornaalada aad la shaqeynaysay, waxyaabaha markaa dhacay waxaad ka qori jirtay, hadday noqoto dimuqraadiyadda iyo dadka xuquuqdooda, shaqaalaha xuquuqdooda aad u doodaysay. Marka waxaana jirta niyadjab aad ka qabtay in ciidanka lagu qaadan waayey. Marka course kale aad samayso ama xirfad kale aad yeelato maad ku fikirtay? Maxayna ahayd waxaad ku fikirtay ama scholarshipka qaabka aad u dalbatay maxaa keenay?
May, dee jaamica markaan iskuul kasoo dhameeyey, waxaan doonaya de ma plankayga, plan B-gayga inaan iska wato, inaan dakhtarnimo oo soo barto. Saasaan dakhtarnimo u galay. Niyadda igama jabin oo askarta weli way igu jirtay anoo dakhtar ah markaan
Marka dhakhtaraad scholarshipkii Istanbul ama meeshan dhakhtarkaad kasoo baratay, mar waxaad ii sheegtay in uu kusoo baxay jaamacadda Istanbul oo af Turki ah oo sanadka bacdi ayaad aadi lagu dhahay. Sanadkii haddaad xasuusto sanadaas noo sheeg, halkaa nooga bilow.
May, waxaa weeye markaan tegnay, waan tegay Istanbul baan tegay. Markaan Istanbul galay 89kii meelahaas, 89 ay ahayd. Markaan galay, markaan tegay meesha waxaa lagu dhahay noqo, sanad ku noqo. Laakiin waxaan ku dhahay may, ani maadaamkii example hay noqoto, tijaabo hay noqoto, ardayda hore oo Kenya oo af Turkiga wax ku baranaya. Marka waxay dhaheen, "Okay, let's try." Marka saasaan ku galay anigii. Marka dambadeedna arday badan baa imaaday af Turkiga, because marka wax baranaysa af Turki aa ku baranaysa, laakiin waxaa weeye dadka cudurrada marka baaraysid iyo dadka bukoonaya waa Turkiyiin, ilaa af Ingiriis ma yaqaanaan. Marka af Turkigii ayaan tegay meel jaamicadda Istanbul baan galay, oo jaamicaddana af Turkiga ayaa baranaysay. Marka waxaa la doonaya inaad sanad ku jirtid, laakiin ani 4 bilood ayaan ku jiray. 4tii bilood waxaan hostel baan degnaa. Marka niman caruurta ardayda Turkiyiinta waxay nagu dhaheen, "Adigu af Ingiriisna bar, inagana af Turki baan ku baraynaa." Waxaan ku dhahay, "No problem, waxba kama qabi, laakiin waxaa fiican horta inaa idinku af Turki bartiin si markii Sida anina markaa af Ingiriis baan nii sharxayaa.
Si aan hadhow aan idinkugu sharxo.
Kabacdi saasaan ku dhameeyey. Markiiba si deg degaan af Turkiga ku bartay, jaamacaddaas ka galay. Iyagiina af Turki, af Ingiriiska hadhow ayaan wax yar u barbarayay. Marka jaamacaddan ku jiray, Chapalda Chapa waxaa weeye Istanbul University. Waxaa la aasaasay sanadihii 1453kii. Waa jaamicadaha ugu weyn Uguna horeeyey, oo waxaana bilaaway nimankan oo Yahuudka oo kasoo cararay German may kamaan.
weyn uguna horeeyey. Kamaal Ataturk.
Marka 1453 bay ahayd. Marka Nazio meelahaas ka hore ay kasoo carareen. Marka jaamicadda macalimiinta badigooda iyagay ahaayeen. Marka saas ayaan iska waday waxyaalahayga aan qorayay iyo idaacadahana waan waday. Markaan Istanbul joogay waxaan u qori jiray gazette la dhaho Turkish Daily News, Af Ingiriis wayaan aan u qori jiray column. Kabacdina waxaan also u warami jiray laanta af Soomaaliga ee BBC iyo af Swahiliga. Marka laanta af Swahiliga waxaa joogay
Yusuf.
May, walaalkeen Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed. former BBC Somali editor.
Maxamed Abdullahi. Ama af Ingiriiska ku jiray isaga, af Swahiliga labadaba uu samayn jiray. Marka af Soomaaligana waa Waxaa weeye wax baan u diri jiray idaacadda. Waxaa jirtay marka mar waxaan tegay Libya. Libya anigoo jaamacadda weli ku Jira oo medicineka ku jiro, waxaan aaday Tripoli.
Adoo jaamacaddii samaynaya.
Waxaa markaas oo ardaydana student leadersna waan ku dhex jiray. Marka waxaan tagnay Libya. Libya markaan tagnay, waxaa markaas idaacadda af Soomaaliga ay igu tiraahday marka nooga soo waram Libya. Marka ani waxaan moodaya inaan af Ingiriis ku waramayo, ila af Soomaaligeygana saas uma ficnayn markaas. Waa iska jajabsaday, waan u report gareeyey. Waxaa jirtay gabadh oo markaas AP u shaqeynaysay, Associated Press. Haddana waxay u sareysaa World Food Program, waxay ka tahay consultant. Marka habeenkii ayaa Libyaantu noo yeereen, waxay dhaheen waxaan doonaynaa interview ina loo sameeyo magaciisa Gaddafi. Marka tentkiisaan tagnay, alakh marka hada alakh qaacid Muammar Alqadaafi. Marka waan tagnay, marka isagana wuxuu jeclaa si fiican af Ingiriiska u yaqaanay, laakiin af Carabiga ayuu interviewgan ku qaadnay. Marka waan ku noqnoqon jiray Libya, ilaa shan jeer baan tagay Libya.
Oo waraysi iyo Barnaamijyaad u tegaysay.
Waraysi. Marna Waxaan galnay dagaalkii Ozu Strip, markii Libya iyo Chad la dagaalamayeen. Marka experience badan baan meesha ka helay oo floor waxaan isla tegi jirnay magaan gabadhan la dhaho Jennifer Pameli, oo hadda waxay u shaqeysaa World Food Program. Libya dagaalo badan bay galeen. Forward basena waan ka qayb galnay oo report baan ka sameyn jirnay anoo arday ah. Kabacdi meelo badan baan tegey, marna Iran baan tegey. Iran 19, waxaan u malaya 1994 waxaa dhintay Axmed Khomeini baa dhintay. Marka wuxuu aabihiis oo Khomeini wuxuu ku aasnaa meel masaajid oo kale. Isagana meeshaas baa lagu aasay. Marka anaa meeshaasaan dhexgalay. Marka keligii qof mawduuc ah ka jira meeshaas ana ahaa. Marka nimankana way qaylinayeen, waxay dheheen maar baar America, yani America caayeen oo saas. Marka waxaa lay mooday anina inaan American ahay, laakiin markiiba meeshii la iga saaray, waan ka baxay. Waxaan tegey maalintii labaad waxaa la ii geeyey, waxaan u tegey Hadi Khamenei. Hadi Khamenei waxaa Khamenei. Marka waan la fariistay. Marka waxaa la ii keenay shaah oo shaahan bigeys oo koobabkan yaryar, Turkigaba saas same ayaa laga sameeya. Marka anoo cabayo shaahi, waxaan doonay inaan sokor ku shubto. Markaas maalmaha sokor baa isticmaali jira, hadda sokor ma isticmaalin. Marka waxay ku dhaheen may saas Ingiriiska weeyaan, Ingiriiska waxa sameeya may waxaa samaynaysaa sonkorta afka gelinaysa shaaha, saas cabaysa. Marka waxyaala badan ka bartay. Waxaan tegay meeshii shaaha lay tusay oo sariir yar shaah ninka sariir oo gold ah. Meeshaasna waxaa weeye meel biyo ka socdaan oo geedo waaweyn oo qurux badan, jannad oo kale. Marka meelo badan baan tegay. Markan Iran waana safray, meelo badan baan safray. Marna waxaan ka safray dooni baan ku dhex jirnay, Gaddafi oo ku jiray doonigaas. Waxaan ka baxnay Libya, Tunisian tagnay. Marka badda meel petrol bay ka fureen, taasna waan tegay. Waxaa weye experience badan baan ka helay. Turkigana markaan joogay waxaan ahaa anoo arday ahaa, gazetnada waan u shaqayn jiray. Waxaan ahaa vice president of Foreign Press Association ayaan ka ahaa Turkiga. Marka waxaa maalin naloo yeeray oo ka qaadanay interview marxuumadii Benazir Bhutto. Benazir Bhutto waxay ahayd qof aad u aqli badan, very sharp bay ahayd. Marka waxayna sameynayeen iyaga iyo India, waxay sameynayeen race of nuclear, soo maarata mid kasta tartanka Nuclear haysteen.
Tartanka nuclear.
Marka waan weydiiyey maxay dadkeeda ugu sameynay intay tartankan geli lahaayeen sidii India.
Oo horumar u gaareen meelo badan waxay u samayn jirnay. Marka si fiican bay ii jawaabtay. Waxay dhaheen mar hadduu cadowgaaga uu tartankaas gelayo, adina waa inaa isdifaacda.
Qasban tahay.
Inaa isdifaacda. Qof aada u fiican bay ahayd. Marka waa la fariistay oo dadad badan oo imaadeen, madaxyaalo badan oo Turkiga imaan jiray. Marka timeka sidaan u iibsan jiray, timeka jaamicaddan ku jiro iyo timeka waxa sameynaya Shaqada kale aan sameynaya.
Si fiican. Shaqada kale.
Marka waan isku waday, inkastoo aan wax yar muddo sanad aan kordhisaday xaggii medicinkeyga si aan u qalin jabiyo, laakiin waan isla waday.